بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaan bilaabeynaa barnaamij yar oo taxanana noqon doono oona magaciisa la yidhaahdo sanadihii Nebi Yuusuf calayhi salaam. Waa barnaamij yar aan ugu talagalay inaan uga sheekeeyo qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaam ayadoo faahfaahsan. Xalqooyin dhowrna way yeelan doontaa. Xalqadan koobaad waxaan ku bilaabeynaa Nebi Yuusuf calayhi salaam qaabkii dhalashadiisa, siduu usoo barbaaray, aabbihiisa yuu ahaa, intee degnaayeen. Nebi Yuusuf calayhi salaam run ahaantii qisadiisa waa qiso aad iyo aad u macaan badan oo Ilaahay ayaaba Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi axsana alqasas. Waxaan Nabi Maxamedo waxaan kuu sheegaynaa qisooyinka midka ugu fiican. Haddaba Nebi Yuusuf calayhi salaam waxaa dhalay asaga Yacquub, maxaa yeelay waa Alkariim ibnulkariim ibnulkariim. Asaga magaciisa waa Yuusuf ibnu Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim. Waa nebi nebi dhalay nebi dhalay nebi sii dhalay. Suuradda oo Yuusuf oo lagu magacaabo Qur-aanka Kariimka ku jirto waa suurad maki ah, Maka ayay kusoo degatay. Sababta ay usoo degatay suurata Yuusufa waxay ahayd Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa laga yareynayay dhibaatada. Maxaa yeele Nebiga sal allahu alayhi wasalam Maka wuu ku dhibtooday, saxaabadiisa waa la dhibay, qaar la dilo, qaar la jirdilo, qaar la xiro, asaga la dhibaateeyo. Dhibaatadaas soo gaartay Nebi Yuusuf calayhi, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama ayaa waxaa looga dhib yareynayay. Dhib yareen waay, takhfiif. Waxaa laleeyahay adigba adig dhibkan haddaa ku jirtid, Nebi Yuusuf calayhi salaam dhibkaanuu soo maray, balka waran. Suuraddaasi sababtay usoo degatayaa waxay tahayba in Nebi Maxamed sal allahu alayhi wasalam dhibaatada looga yareeyo, murugada loogu yareeyo. Maka ayay kusoo degatay, weliba suuradihii oo xilli hore soo degatay ayay ka mid ahaayeen. Yacquub aabbihiisa waa Isxaaq. Haddaba Isxaaq wuxuu dhalay labadan wiil, wuxuu dhalay laba wiil buu dhalay oo mataano ah. Waxaa la kala yidhaahdaa Yacquub iyo Rom. Qisada waxaan kasoo bilaabeynaa bilaawgii hore, Nebi Yuusuf calayhi salaam intuusan dhalanin ka hor aabbihiisan kasoo bilaabeynaa. Aabbihiisa asaga iyo walaalkiisa mataanay ahaayeen. Rom iyo Yacquub mataanay ahaayeen. Yacquubna waa Israa'iil ninka la yidhaahdo, nabiga la yidhaahdo Israa'iil. Israa'iil sababtay ugu baxdana sheeke oo dhacday ay ahayd, sababtoo ah aabbihii aabbahooda Isxaaq indhooluu noqday. Indhoolo hadduu noqday, Yacquub asaga hooyadiisu inta badan la joogi jiri, hooyadiisu jeclaan jiri. Roomna aabbihiisu la joogi jiray inta, laakiin hal meel ay ku wada noolaayeen. Laakiin Yacquub hooyadiisu marba iska jeclaan jirin la joogo, Roomna wuxuu la joogi jiray aabbihiisa Isxaaq ayuu la joogi jiray. Labada walaalo oo mataana ah saasay u noolaayeen. Aabbahooda marka maalina wuxuu yidhi, waxaan rabaa hilib inaan cuno, hilib hala ii keeno oo ugaar ah, hal iisoo ugaar hala ii keeno. Haddaba Rom wuxuu ahaa nin ugaarsada ah oo duurgal ah oo ugaadha aad u soo qabta. Yacquubna aabbihiisa isaga badanaa maka ag dhowaan jirin, hooyadiisu iskaga ag joogi jiray. Yacquubna ari raac ayuu ahaa, ariu iska raaci jiray xaaf meelahan oo dhowdhow iyo baadiyaha ayuu ari ku raaci jiray. Roomna ugaarsaduu ahaa. Haddaba aabbihiisa wuxuu dhahay waxaan rabaa, aabbahooda wuxuu dhahay marka waxaan rabaa inaan hilib cuno, hilib ala ii keeno. Rom wuu baxay, falaartiisuu qaatay, duurkuu galay inuu aabbihiisa u keeno hilibkii uu cuni lahaa. Rom marka wuxuu lahaa xaad badan, duf ayuu lahaa jirkiisa, wuxuu lahaa timo fara badan. Macnaha aabbihiisa wuxuu ku aqoon jiray markuu Rom yahay wuu taaban jiray, markaas wuxuu dhihi jiray Rom waaye. Yacquubna waxaa lagu garan jiray jirkiisa wax xaad ah ama wax duf ah ma aysan lahayn, wuxuu ahaa liisho. Marka Rom wuu soo daahay. Rom markuu soo daahay oo ugaadhii ula soo daahay, hooyadoodii marka Yacquub hooyadiis marka isku hooyaba ahaayeene, hooyadii Yacquub waxay ku tiri, ducadan aabbahaaga hadda uu wado maa ka faa'iidaysatid oo maa baxdid, waxartaas usoo gowrac, waxar usoo gowrac, usoo kari, u keen, ha cuno intuu Room maqan yahay, ka faa'iidayso.
Wuu soo baxay Yacquub, waxar meesha guriga joogtay uu soo qaaday, wuu soo gowracay, wuu soo kariyey aabbihiisa, wuu u keenay. Hadduu u keenay, wuxuu sameeyey marka si loo marka Yacquub wuxuu ka sugoyaa hilibka Rom. Haddii Yacquub uu yima aan dhahay Isxaaq, aabbahooda Isxaaq, hilibka wuxuu ka sugoyaa Rom. Haddii Yacquub uu yimaado oo jirka uu ka taabto, waa liisho, wuxuu leeyahay Rom matiida, Rom aabi. Wuxuu sameeyey waxartii uu gowracay haraggeeda ayuu soo gashtay Yacquub. Aabbihiis Isxaaq uu imaaday, hilibkiiyuu u keenay. Hilibkii markuu u keenay, wuu taabtay, wuxuu dhahay: "Jirka aan taabanayo waa jirka Rom, laakiin codkaaga wuxuu u egyahay Yacquub." Waxay ahaataba odaygii Isxaaq ahaa indhoolo waaye, ma u jeeda soo maa, hilibkiiyuu cunay. Wuu u duceeyey. Marka ambiyadana waxay leeyihiin hal mar oo duca ah oo yacni oo la soo celinaynin oo hal mar la aqbalayo. Hashii duco waxaa aruursaday Yacquub aa qaatay hilibkii cunay odagii. Meeshii Yacquub uu ka soo tegey, Roomo cararaayo, dhididaayo oo ugaar soo qabtay aa soo kariyey, keenay. Wuxuu yidhi: "Aabbo, waatana oo kuu keenay hilibkii." Markaasuu wuxuu yidhi Yacquub, aan dhehe Isxaaq, aabbahooda Isxaaq wuxuu yidhi: "Oo adiga hadda le ma ii keenino?" Uu yidhi, "Hilib hadda le ma kaa cunino aniga?" Room meeshii cuqdad ku qaaday. Wuxuu ogaaday in Yacquub uu ugu soo hormaray aabbihiisa Isxaaq, uu siiyey hilibkii. Go'aan wuxuu ku gaaray Room inuu Yacquub dilo. Wuxuu yidhi: "Aabbaheyga ayaa iga hormaree miya? Waa ku dilaa." Yacquub hooyadiisa waxay dhahday: "Ninkan wuu ku dilayaa walaalkaaga ah, sababtoo ah arrintaasuu dhibsaday. Adiga waxaa samaynaysaa," uu yidhi, "ordoo bax, abtigaaga oo Ciraaq degan oo magaciis la yidhaahdo Laabaan u tag. Abtigaas u tagoo," yidhi, "asaga la noolow ninkan intii xoogoo xaaladiisa ee ka degayso." Wuu soo baxay Yacquub, Ciraaquu soo aaday. Wuxuu soo aaday Ciraaq, abtigiisa Laabaan ayuu u yimid. Abtigiisa Laabaan wuxuu dhalay laba gabdhood, sida qisadii Nabi Yuusuf, Nabi Muuse calayhi salaam oo kale waay. Laba gabdhood dhalay, mid weyn, mid yar. Haddaba wuxuu yidhi abtigiisa: "Labadan gabdho mid dooro, teerta inaan kugu meheriyo." Yacquub wuxuu doortay tan yar. Maxaa tan weyn xoogoo ishay weersho ka ahayd, xoogoo ishay dhac ka ahayd. Marka wuxuu is yidhi: "Weersho weershada inaa ka leexatid, tan yar le guurso." Yacquub marka wuxuu yidhi: "Tan yaraan rabaa, adeerow, abtiyow, tan yar igu dar." Wuxuu yidhi: "Tan yar haddaa rabtiduu," dhahay, "waa inaad 10 sano ii shaqaysaa, tan weynaan kugu daraa." Okay, tan weynuu ku daray. 10 sano kadibna tan yaraan kugu daraa, uu yidhi. Laba gabdho oo walaalo ah in la isla guursado diintoodii way ku banaaneed, laakiin anaga diinteena way noo diiday. Laba gabdho oo walaalo ah la islama guursan karo. Wa an tajmacuu bayna alukhtayni. Ilaahay wuu diiday laba gabdho oo walaalo ah inuu hal qof guursado. Yani laba gabdho isku aabbo isku hooyo ah, ama isku aabbo ah ama isku hooyo ah, in hal nin u guursado diinteena way diiday. Ama laakiin diintoodii way ogoleed in laba gabdho walaalo ah hal qof uu wada guursado. Haddaba abtigiisa Laabaan wuxuu ku yidhi: "Tan weynan kugu daraa hadda, 10 sano ii shaqeey, kadibna tan yaraan kugu daraa." Okay, uu dha, waa ogolahay. Yacquub wuxuu yidhi: "Waa ogolahay." Waxaan ka sheekeynayna waa Yacquub, waa Yuusuf aabbihiisa. Yuusuf weli ma uusan dhalan, la soco. Yacquub gabadhii baynu guursaday, afar carruuree u dhashay, afar wiilee u dhashay, afar wiilee u dhashay. Abtigii muddadii way soo dhowaatay, ti yareedu ku daray, ti yareedna wuu ku mehriyey. Tan yar markii lagu mehriyey, uuray qaaday, waxay dhashay Yuusuf calayhi assalaam. Yuusuf hooyadiisa waa midda yar. Haddaba Yuusufaa dhashay. Yuusuf hooyadiisa waxaa la dhahay Raaxiin, Raaxiin aa la dhahay tan yar, Raaxiin. Muddadii markii soo dhowaatay, abtigii wuxuu yidhi: "Dhib male, wiilkeyga Yacquubow, maadaama muddadii ay soo dhowaatay, inta dhiman waa kuu dhaafay." Yacni Yacquub waa dhahay: "Abtiyow, inaan baxaan rabaa oo hooyada iyo aabahayga aan soo fiiriyo." Mudda soo wareegatay, sanoona soo wareegatay. Wuxuu yidhi: "Waayahay, inta ku dhimanna waa kuu dhaafay, labadaadii xaas iyo caruurtaadii wado." Odayga marka wuxuu sameeyey Laabaan abtigiisa, Oo gabdhaha dhalay laba gabdho oo yani oo u adeegaan oo khadaamo ah ayuu kala siiyey gabdhaha. Tan weyna gabaruu ku daray uu siiyey, tan yarna gabaruu siiyey. Wuxuu yidhi ha idin shaqeeyaano, addoon oo kale waaye. Tan weyn waxay samaysay addoonteeda way xureysay, ninkeeda tiri ku darso, naag saddexaad ka dhigo. Tan yarna idna haddii aragtay insaan la sameeyey, ayadna addoonteedii way xureysay, ninkeeday ku dartay, waxay tiri naag afraad ka dhigo. Yacquub oo afar naag wato iyo ilmihiisii uu Ciraaq ka soo tegey, wuxuu imaaday meeshii ay joogeen aabihiis iyo hooyadiis, Shaam, dhulkii Shaam ayuu imaaday. Hadduu imaaday, wuxuu imaaday aabbihiisoo geeriyooday oo aan nooleenba. Yacquub wuxuu imaaday aabbihiisoo Isxaaq oo dhintay oo Ilaahay oofsaday. Asagii walaalkiisa meesha isku arkeen, waa ismacsi, waa yani waa iscafiyeen, waa ismarxabeeyeen. Wixii hore aan kuu geystay iga cafi, iska waa iscafiyeen. Room iyo Yacquub walaalihii mataanaha ahaa waa iscafiyeen. Haddaba Room si imka isku cafiyeen, hooyadoodii baa nooleed. Muddo kadib hooyadii aa dhimatay. Haddana hooyadii markay dhimatay, Room wuu baxay. Room wuxuu aaday dhanka iyo galbeedka. Haddaba Room waa ninka ay ka soo farcameen reer galbeedkoo dhan. Taasna waa faa'iido kale inaa ogaano loo baahan yahay. Ninka Room la yidhaahdo oo Yacquub la dhashay oo Nabi Yuusuf calayhi salaam ee adeerkiisa ah, waxaa ka soo farcameen reer galbeedkoo dhan, cadaankoo dhan waxay ka soo farcameen Room, Room ibnu Isxaaq. Yacquub meeshii asaga iyo xaasaskiisa iyo ilmihiisii meeshii ay joogeen, uuree qaaday Raaxiin mar kale. Yuusuf hooyadiis uuree qaaday, waxay dhashay Binyaamiin. Haddaba waxaan ogaanaynaa Binyaamiin iyo Yuusuf waa isku aabba, isku hooyo. Wiilashan kale oo 11-ka ah oo yacni 10-ka ah oo Yuusuf ceel ku ridi doono, waa gaari doonaaye, isku aabbay ahaayeen, laakiin laba walaalaa kala dhale, laba gabdho walaalo ah ayaa kala dhaleen. Yuusuf hooyadiis markay dhimanaysay 5 sanuu jiray. Hooyadiis way dhimatay. Markii Binyaamiin ee dhashay way umul raacatay. Raaxiin way dhimatay. Markay dhimatay, Binyaamiinoo yar oo umul ah ee ka tagtay iyo Yuusufoo 5 jir ah. Kuwan kale hooyadoodii midda weyne ahayd way joogaan, hooyadoodana way joogtaa. Haddaba Yuusuf calayhi salaam wuxuu ku khasbanaaday in aabbihiisa meeshuu seexanaya inuu la raaco. Haddii naagtan caawa uu leeyahay tookada, inuu tan tago, tan hadduu aado. Binyaamiinna waxaa marba qofaa nuujinaysa, mar hawareertiisa nuujinaysay, mar addoommadan kala nuujinayeen, yani oo la xoreeyey oo aabbihiisa qaba. Binyaamiin saas baa lagu nuujiyey, saas baa lagu koriyey. Yuusuf calayhi salaam marka hooshiis waxay kusoo bishubatay nin iska yar waaye, 5 jir waaye, canug yar waaye oo hadda soo baxay. Aabbihiisuu dabaraaci jiray mar walba. Marka aabbihiisa meeshuu aadayba wuu la aadi jiray. Haddaba habaryartii oo ilmahan kala dhashay ayaa maseertay. Ilmaheeda waxay ku tiri, idinka aabbihiina maxaa u raaci la'dihiin oo Yuusuf le u raacooya? Yuusuf le muxuu u jecel yahay asaga? Ee waxay dhaheen, hooyo, aabbaheena Yuusuf uu jecel yahay. La Yuusufu axabu ilayna, ma aheenoo aayaddii, min abina, aabbaheena wuxuu aad u jecel yahay Yuusuf. Anaga haddaan dhahno waa ku raaceynaa, wuxuuna leeyahay maya, hooyadiina u taga, Yuusuf uu jecel yahay. Haddaba habaryartii Yuusuf oo ilmahan dhashay ayaa soo dejisay qorshe ah in Yuusuf calayhi salaam laga dheereeyo wejiga Yacquub. Haddii kale jeceelkan Yuusuf keliya u gaar noqonaa, idinka midin jeclaanayo, waa inaa Yuusuf dishaan, ayay dhahday. Fikirkaasna wuxuu ka soo maaxday habaryarta islaanta weyn ayay ka soo maaxatay. Halkaas ha inoo joogto, xalqada dambe baan ku dhammaystiraynaa insha Allahu tacaala iyo xalqooyinka kaleba. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.